Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo isku diyaarinaya saxiixa heshiiska doorashada dalka iyo munaasabadda lagu saxiixayo heshiiskaas oo qabanqaabadeeda laga dareemayo teendhada Afisyooni. Qodobada ugu muhiimsan ee Madaxweyne Farmaajo ka sheegi doono xafladda xiritaanka shirka doorashada ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxda maamul goboleedyada oo qaadanaya go'aan halis ku ah qabsoomidda doorashada iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo wajahaya culays marka ay bilaabato doorashada dalka. Haddaba waa maxay tallaabooyinka caqabadda ku noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble ee ay maleegayaan madaxda maamul goboleedyada? Xog ayaan idinkaga haynaa. Wararka kale waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo fariin adag ka soo saartay go'aankii cuslaa ee Madaxweyne Farmaajo ku diiday ergeygii uu Midowda Afrika usoo magacaabay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo ka farxisay ciidanka xoogga dalka iyo fariin uu ugu soo dhiibay qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada. Iyo militariga Soomaaliya oo guulo waaweyn ka soo hooyey dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Al-Shabaab oo la wareegay amaba lagala wareegay ee degmooyin muhiima. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Arbaco, 26-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa isku diyaarinaya saxiixa heshiiska doorashada dalka, iyada oo munaasabadda lagu saxiixayo heshiiskaas qabanqaabadeeda laga dareemayo teendhada Afisyoone. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa la ogaaday qodobada uu ka sheegi doono xafladda ee xiritaanka shirka doorashada. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno ee shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, waxaa lagu soo warramaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda ee shanta maamul goboleed oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir ay maanta ka nasanayaan shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashada ee lagu faaqidayay, sida ilawareedyo muhiima ay Warqaad TV u xaqiijiyeen. Madaxda ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo heshiiska ay ka gaarayaan arrimaha doorashada wadahadalkiisa soo bilaabay 22-kii bishan ayaa waxa ay isku fahmeen in biri oo Khamiisa lasoo xiro shirka, islamarkaana la qabto munaasabad lagu soo bandhigayo heshiiska, islamarkaana ay ku saxiixayaan ee madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Waxaana arrintaasi xaqiijiyey afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay maanta wadayaan kulamo iyo wadatashiyo gaargaar ah oo ay la leeyihiin murashaxiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo shaqsiyaadka ay u arkaan in ay door ku leeyihiin doorashooyinka. Wararkeenii hore waxaan idinkugu soo gudbinay in wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ee Maxamed Cabdirasaaq uu isagu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee u gudbiyey in heshiis wada jir ah ay wada gaareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada shirkii ka soconayay teendhada Afisyoone. Shirka wadatashiga qaran ee doorashada oo furmay Sabtidii ayaa waxa uu ka duwanaa shirarkii horey u qabsoomi jiray, maadaama shirarkii hore uu garwadeen ka ahaa Madaxweyne Farmaajo, balse shirkan ayaa waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana la dareemayaa in madaxda maamul goboleedyada ay ku qanacsan yihiin sida uu wax u wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, xarunta Afisyooni waxaa ka soconaya qabanqaabada xaflad lagu soo xirayo shirka, waxaana la sheegay inuu kasoo qeybgeli doono munaasabadaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, murashaxiinta madaxweynaha, wakiilada bulshada rayidka iyo marti sharaf kala duwan oo ay ka mid noqon doonaan wakiilada beesha caalamka. Heshiiska la saxiixaya ayaa la sheegay inuu dhigayo in muddo 3 bilood ah lagu qabto doorashada, iyadoo wixii kasoo noqda heshiiska ee fuli waaya ay go-aan ka gaarayaan saxiixayaasha oo toddoba xubnood ah, shanta maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya booskiisii ee ku jira oo howlaha kala wadaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa shirka ka hadli doona madaxda saxiixayaasha ah.
Oo toddoba ka kooban iyo wakiilada xubnaha ka qaybgalaya oo ay ka mid yihiin murashaxiinta madaxweynaha, iyada oo kelmad gebagaba ah la siin doono dadka kale ee shirka lagu casuumay oo ay qeyb ka noqon doonaan wakiilada ee beesha caalamka, oo iyaguna siday u arkaan qabanqaabada shirkan iyo weliba sidoo kale geedi socodka doorashooyinka dalka, iyaguna halkaasi aragtidooda ee ka dhiiban doona. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Wararka kusoo kordha shirka iyo saxiixa iyo weliba sidoo kale warmurtiyeedka lasoo saarana waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Markaana madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay inay qaadayaan marka doorashada ay bilaabato go'aan halis ku noqon kara doorashada iyo weliba sidoo kale caqabadna ku noqon kara ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay haatan haystaan awood aada u fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la yareeyey awooddiisii. Waxaa laga cabsi qabaa in doorashooyinka marka ay bilowdaan maamul goboleedyada qaar ay ka dhacaan boob doorasho. Sanadkii 2016-kii doorashadii uu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kusoo baxay Madaxweyne Farmaajo waxaa la tilmaamay inay ahayd doorashadii ugu musuq maasuqa iyo boobka badneed. Waxaa la tilmaamay in magaalooyinka Jowhar iyo weliba sidoo kale Dhuusamareeb ay ka dhaceen doorashooyinkii ugu musuq maasuqa badnaa. Xildhibaano ayaa xoog ku soo baxay, kuwaasi oo ay gadaal ka riixayeen maamulkii waqtigaasi jiray. Hadda cabsi xoog leh ayaa arrintaasi ka jirta, waxaana haddii boob doorasho ay ka dhacdo maamul goboleedyada qaar ceeb ay ku noqonaysaa oo mas-uuliyaddaas qaadaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, maadaama iminka isaga lagu wareejiyey maamulka doorashada iyo guud ahaan waxa la xiriira arrimaha doorashada. Sanadkii hore ayaa haatan laga qiyaas qaadanaya waxa uu sanadkan kaga duwanaan doono doorashada dalka ka dhacaysa, maadaama haatan maamul goboleedyada ay haystaan awood aada u fara badan, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo awooddiisii la yareeyey. Waxaa suurtagal ah in madaxda maamul goboleedyada ay sameeyaan boob doorasho, iyaga oo haatanna qorshahaasi bilaabaya marka doorashada ay bilaabato. Weliba ku darso, doorashadan waa ay ka duwan tahay tii hore, maadaama doorashadu ay ka dhacayso laba deegaan doorasho, taasi oo ay noqon doonto inay adkaato sida loo sugi karo amniga ee magaalooyinkaas ay doorashooyinka ka dhacayaan, iyo sidoo kale in ciidamada sugaya amnigaas ay ku filnaan doonaan. Ilaa iyo 11 magaalo ay ku jirto magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in doorashooyinkaas ay ka dhacaan, balse culayskaas ayaa haatan la dareemayaa, iyada oo ra-iisul wasaare Rooblene uu ka cabsi qabo amaba laga yaabo in arrintaasi ceeb ku noqoto, maadaama madaxda maamul goboleedyada ay iyagu awood fara badan haystaan. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble waxaa la gudboon in uu yareeyo awoodda madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana uu si dhow ula socdo doorashooyinka dalka marka ay sida rasmiga ah ee u bilowdaan. Waa xagaag ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, ee Warqaad TV na waad naga daawanaysaan. Iminkana Qaramada Midoobey ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujisay diidmadii dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ergeygii Midowga Africa usoo magacaabay ee dhexdhexaadinta arrimaha ee Soomaaliya. James Swan, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay sida ay Qaramada Midoobey uga xun tahay xaaladii lagu ceyriyey ergeygii Midowga Africa uu usoo magacaabay arrimaha Soomaaliya. James Swan ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday go-aankii ay dowladda federaalka ah ku diiday ergeygii ka socday ururka Midowga Africa, ninka la yidhaahdo John Mahama, oo dib isaga laabtay. Ergeygii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay tahay arrin laga walwalo in dowladda Soomaaliya ay iska diiday ergeygii Midowga Africa usoo magacowday ee arrimaha Soomaaliya si uu qayb uga noqdo dadaalada socda ee doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu fariin u diray hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shirsan teendhada Afisyooni, isagoo ugu baaqay inay ka dhabeeyaan wadahadalada socda ee doorashada. James Swan ayaa sidoo kale intaasi ku daray in madaxda Soomaaliyeed ay haystaan fursad muhiima oo dalka looga gudbin karo xaaladda adag ee uu ku jiro, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah oo uu sheegay in ay adkeysay isfaham waaga ka jira ee doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sameeyey dallacsiin uu u sameeyey ee ciidamada kala duwan ee booliiska. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, waxaa la sheegay inuu soo jeediyey in la dallacsiiyey saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad.
Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu saxiixay dallacsiintaas sida la tilmaamay, waxaana ka mid ah saraakiisha iyo askarta darajadooda ciidanka ka gudbay ama la dallacsiiyey ilaa iyo 19 shaqsi, kuwaasi oo isugu jira saraakiil iyo weliba sidoo kale ee askar. Waxaana madaxweyne Farmaajo taliyaha booliiska uu la soo wadaagay fariin ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii ay kor u qaadi lahayd qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyntiina, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Raagaceelle, Mahadaay iyo degmada Jowhar. Howlgallo qorshaysan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanka waxa ay ku gaareen deegaanka ee Wardhaxan la yidhaahdo Warciise iyo deegaano kale oo ay horey u joogeen Al-Shabaab, halkaasi oo dagaallo ay ka dhaceen. Dowladda Soomaaliya ayaana dagaalkaasi guulo ka sheegatay. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay iskacaabin kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab markii dagaaladu ay dhaceen. Wararka waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay weli kusii jeedaan deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay weli gacanta ku hayaan Al-Shabaab.